Safarka la sheegay Xasan Sheikh inuu ku imanayo Laascaanood waa gardarro, waa duulaan, waa daandaansi, waa fidmo abuur, waa duulaan qaawan oo aan geedna la isugu toostoosin. Waxtar uu tolkay u wado iyo degaanada maaha, waa fidmad abuur uu rabo inuu colaad kaga abuuro dadka gacalka ah ee reer Somaliland dhexdooda. Intii aanu meesha joognayba waxaanu diyaar u ahayn oo ku baaqaynay wadahadal iyo nabad iyo heshiis. Idinkuna waad aqbasheen, guddi baad soo samayseen, laakiin ma dhaqan gelin. Anigu waxaan leeyahay jihada Xasan Sheikh colaad iyo fidmo iyo herdan waxaan ahayni kuma jiraan. Yaan laydinka dhaadhicin in dadka Gaalkacyo iyo Garowana ay cadowdi yihiin, dadka Burco iyo Sool iyo Sanaagna aada la dagaalantaan. Xasan Sheikh waxaan leeyahay Somaliland horey kaaga tagtay, kuwii intaad joogtay kaa go'ay doono. Nin waalan baa nin kala cararay waslad hilibah uu cunayey, wuxuu ku yidhi: "Warkani ku dhaafiya maraqa, war Somaliland kaa tagtaye, war intii kale doono." Safarka la sheegay Xasan Sheikh inuu ku imanayo Laascaanood waa gardarro, waa duulaan, waa daandaansi, waa fidmo abuur, waa duulaan qaawan oo aan geedna la isugu toostoosin. Waxtar uu tolkay u wado iyo degaanada maaha, waa fidmad abuur uu rabo inuu colaad kaga abuuro dadka gacalka ah ee reer Somaliland dhexdooda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Maxamed Cabdimaalik Axmed, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda, ayaa waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha Soomaaliya la sheegay inuu ku imanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladihii ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, waxaanu shacabka Somaliland ugu baaqay in wakhtigan tahay wakhtigii Jamhuuriyadda Somaliland si wada jira shacabkeeda iyo xukuumaddu ay gacmaha isku qabsan lahaayeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa sheegay.
Arrintaa waa ka digayaa, waana cambaaraynaya. Dadka reer Laascaanood waxaan tusaaleynayaa 35kii sannadood ee burburkii Soomaaliya ka dambeysay wixii aa Soomaaliya ka weydeen oo Soomaaliya idi tari weyday, 10kii sannadood ee Xasan Sheikh ka ahaa madaxda wixii uu idi sii waayey, muddadii khilaafka Somaliland idin dhex maray ee aada Soomaaliya Soomaaliyada hayseen wixii aad ka weydeen, 4tii bilood ee caleemasaarka ahaa ee aada diyaarka u ahaydeen ee aada 10ka jeer ku noqoteen ee teendhooyinka u dhisateen wixii uu idin siin waayey maanta idin siin maayo. Arrinka kale aan idiin sheegayaa waxaa weeye Xasan Sheikh iyo dowladdiisu naf idiima hayaan. Waxaan imaatinkiisuna waxaan colaad dadka Somaliland dhexdiisa ah iyo dadka derisyada aan dhexdooda ahayn idiin kordhin maayo. Waxaan idin xusuusinayaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa la yidhi jabhadaa baxay, SNM iyo SDF iyo waxaana la yidhi dowladda difaaca. Waxaanu garan weynaa inaanu idhaahno dee dowladdu ciidan bay leedahay, iyadu ha isdifaacdo. Jabhaduhuna waxaa seegtay inay iyo dowladda iska celiyaan oo dadkii deriska ahaa ee ay jaarka ahaayeen aanay isku dhicin, ay ilaaliyaan in halkaas ku dhac ka yimaado. Annaga iyo dadkii gacalka ahaabaa la isu kaayo dhiibay, wixii aanu ka dhaxalayna waa la xasuusan yahay. Markaanu madaxa isla gallay baa naloo kala dhaqaaqay. Waagii dowladdii, waagii in Cabdulle Xasan sayidkii, inkastoo anigu aan sayidka iyo halgankiisaba taageersanahay, haddana khasaare badan baa na gaadhay, wax badan iyo dhibaato badan baa ina gaadhay. Dadka Soomaaliyeed ee xaggaa koonfurta inaga xiga dagaalkii dowladda Maxamed Siyaad Barrena inalama gelin, halgankii Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna inalama gelin. Haddeer berigan dhoweyd khilaafku Somaliland dhexdeeda ka dhacay, dhibaata ayna gaadhay, iminkaan ka soo kabanaynay. Waxaan u baahannahay inaan hadda dab kale iyo colaad kale oo aan batal noqono iyo garoon colaada ka bilaabato uma baahnin. Waxaan u baahannahay inaan xagga nabadda u guuro oo madaxweynaha iyo dowladda anigu aan ka tirsanahay Intii aanu meesha joognayba waxaanu diyaar u ahayn oo ku baaqaynay wadahadal iyo nabad iyo heshiis. Idinkuna waad aqbasheen, guddi baad soo samayseen, laakiin ma dhaqan gelin. Anigu waxaan leeyahay jihada Xasan Sheikh colaad iyo fidmo iyo herdan waxaan ahayni kuma jiraan. Yaan laydinka dhaadhicin in dadka Gaalkacyo iyo Garowana ay cadowdi yihiin, dadka Burco iyo Sool iyo Sanaagna aada la dagaalantaan, dadka Sanaagna aada la dagaalantaan, dadka Xamar jooga iyo dadka Dhuusamaree joogaana ay gacal idin yihiin. Intaas markaan ka soo gudbo, Xasan Sheikh waxaan leeyahay Somaliland horey kaaga tagtay, kuwii intaad joogtay kaa go'ay doono. Nin waalan baa nin kala cararay waslad hilibaha uu cunayey, wuxuu ku yidhi: "Warkani ku dhaafiya maraqa, war Somaliland kaa tagtaye, war intii kale doono." Sida kale waxaan ku leeyahay, haddii Soomaalinimo la difaacayo, dee reerkaagu annagu intaas leedahay dadka reer Somaliland iyagu ha isdileen, dee reerkaagu ha difaaco oo ku duul Gaalkacayo, oo ku duul meesha la yidhahdo Jubbaland, oo ku duul Koonfur Galbeed. Intaad leedahay Somaliland baan ku duulaya. Ta kale waxaan ku xasuusinayaa, intii dad waxaa kugu soo hadhay intii goofkaaga joogtay oo Xamar labadeeda kantarool, intiina xabaalaha isku haysataan, xaggaad noogu yeedhaysaa? Waxaan ugu dambeyn ku leeyahay, Xasan Shiikhow, nin Carabtu maahmaah bay leeyihiin, bahalkan la yidhaahdo dirxigu wuxuu ka dhashaa qurunka ama baktiga, dabadeedna wuu cunaa 3 casho ama 4 cashuu noolaada. Saddexdaa iyo afartaa casho markay ka yaabeen Carabtu siduu wuxu boobaya, waxay yidhahdeen: "Kan baa taakulu yaa duuda ayaamaka macduuda." Imisaadba wax cuni, ayaamahaaguba way xadidan yihiin. War 2 bilood baa kuu hadhay ama 3 bilood baa kuu hadhaye, wax allaale waxaad intaa qaban kartaa ma jirtee. Oo dadku heshiis iyo Soomaalinimo iyo odaynimo iyo khaatumada ha seegin. Adigana intaasaan ku leeyahay. Dadka gobta ah ee reer Awdal maanta koonayaashaan la hadlayaa ee xadaariyiinta ah, ee hoygii aqoonta ah, ee dadkii buddhigga Somaliland u ahaa, anigoo ka xun runtii oo aada iyo aad iyo ka taxsiinanaya khasaarihii berigii dhaweydna gaadhay, waxaan idin leeyahay arrintaa waa laga garaabaya, wadahadal iyo wanaagka lagu dhameeyo. Waxaan idinkula kaftamayaa, Somaliland intii ay jirtay idinkaa maamulayey, marna madaxweyneha ka ahaydeen, marna madaxweyne ku-xigeen. Had iyo jeerna waxaan maqlaa idinkoo saami ka hadlaya. Saamiga dee idinkaa inta Somaliland wax u qaybinaye, meesha wax ku maqan yihiin makaayagaa rabtaan? Ilaa idinka saami idinkama maqnaa. Intaas waa kaftan. Waxaan arrintaa ku gabagabeynayaa, dadkan aad dariska tihiin, Soomaaliya xad ma kala leh, waa guurguurtaa, dhaqan iyo dheef iyo wax walba waa wadaagtaan. Colaadda haddeer halkaa laga wado cid badan baa ku soo dhuumanaysa. Dadkaa dariskaa soo dhaweeya, lana heshiiya. Arrintaa taagan ee halkaa ka taaganna nabadgelyaha lagu xaliyo. Waxaa idinku dambaysiinaya hal intaa waan insha Allahu tacala waan ka boodaya, laakiin intaa baan ku gebagabeynayaa. Somalilandta lixana waxaan leeyahay, maanta reer ma tihidin, jabhadna ma tihidin, dowlad ismagacawdana ma tihidin, qaran Somaliland la yidhahdo la ictiraafay baynuna. Sidii ummaddan la isugu keeni lahaa oo ummadda reer Somaliland la isugu wadi lahaa oo waxa dowladnimada lagu helay, ictiraafka lagu helo loo wadaagi lahaa oo aad talada iyo manfacaba dhulka u dhigi lahaydeen baa laydinka rabaa. Arrintaas inaa u diyaar garowdaan oo annakaa leh waa goofkaygii, anaa maamulaya, anaa qaadanaya, Xasan Sheikh baa eedaye. Ummaddan in Somaliland laba darafyadu inay qayliyaan oo labada darafba qayliyaan, arrintii runtii waa laga fiican yahay. Arrinta dhulka dhiga, arrin caqligii Somaliland ay ku socon lahayd oo cadaawadda ku wajahan na kaga gaashaaman lahayd oo kaga gudbi lahayd, horumarna ku higsan lahayd, intii ictiraafka wixii ka dhimanna ku dhammaystiri lahayd baa laydinka rabaa. Madaxweynaha iminka joogay arrintaas ka muuqata ha lala shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.